Hana waliba hayana warkaan hamiignimahan ka door koronay, haddana ka dhawaada yoogii oo faahfaahsan. Colaadii ka dareertay degmada Diinsoor oo halakudeeri Awastimo inay faahfaahi doon warkan.
Wali degmada Diinsoor ee gobolka Baay ka gebagabaaway wejiga koowaad ee shirka maalmoon ku dareeraya degmada, kaas oo haalanka raadiyay olaadii muddooyinkii ka dambeeyey beelo walaalaha ka dhamaraasi degmadaas Diinsoor ee gobolka Baay. Shirkan oo ay garwadeen ku haayeen wasaaradda umuuro gudo Koonfur Galbeed iyo laniiskasheeni dagaalka lamada dhinac ee beelo dirirta ka dhexaytay degmada iyo oona shalay sabeen isdhaafsadeen, taas oo ay ka sheegayeen guddi iyo wasaaraddan xilsaartay. Wasiirka wasaaradda umuuro gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur, oo uusa ku qeyb galay kulankan yaa uusa ka dheeraaday muhiimadda midnimada, wadajarka iyo deganaanta yeelata, wali inuusa ka bogaadiyey inay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo degmada Diinsoor infadaan in habadkale ka dheeda waa nabad laka wada noolaada. Wasiirka yaa uusa sheegay inay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhammaatiro doonta wala yaroha heri hata kudibna Diinsoor dadye iyo anshal hirinaada doonoo si nabadeenan isla wada noolaada doona. Wafduusu kumiday wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa qeyb ku hayan nabadayowkan olaadi ku dareeraasi degmada Diinsoor ee gobolka Baay ana kumida dagaalka dhaqanka lamada dhinac ee dhansho iyo ballan qaadeen inay fuli doonaan heliiskan iyo wasaaradda umuuro guda Koonfur Galbeed Soomaaliya dhadhagti mayna xaqiijiyeena in helan walaay ku dambeeyay Diinsoor iyo isdareerowshe iyo guutaanba nabadiyeeta tas aadi hanagada doonto iyo ku adkaada doonaan maleeshiyada hubaysan ee lamada dhinac magaalada kashal sugan hata walaay ku dambeeyeen hubkale ku hareeyi doona dadka Diinsoorna iyo xaafado jureedanka nagada doona. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Ulxaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaalada Baydhabo dibankanadii xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cali Borow iyo warkudhin faahfaahi doona.
Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo weliba wafdus hogaamiyay oo safar shaqa aan ka maqanay dalka banaansha iyo weliba beledka Muqdisho iyo reedanka nagadi xarunta kumeel deerka ee dowladda Koonfur Galbeed ee beledka Baydhabo. Gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, Marwe Shamse Maxamed Yarow, wasiiro, xildhibaano, saraakiil hay'adaha amniga iyo weliba qeybaha shal duwan ee bulshada ayaa garoonka diyaaradaha Doctor Shaati Gaduuda ka dhaway wafdiga ulhayka us hogaamiyay. Ulhay Lafta Gareen iyo maalmo inka dambe ka suganaya beledka Muqdisho ee caasimada Soomaaliya is-oonan koy inuusa ku qeyb gala shirka madasha wadatashiga qaran ee hata muuqda inuusa baaqday. Sidoo kale ulhayka Koonfur Galbeed iyo ka mashquulsanaa intiisa nadsheena dowladda federaalka iyo weliba qaar ku mid ah madaxda maamul goboleeda dalka oo haatan kula dhahay khilaaf hoggaan. Cali Ibraahim Murtalka Araadi, Muqdisho.
Gudoomiyaha minka kor ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa usugeeka safar ankabahi dalka Turkiya siisun ku qeyb gala shirka dalalka Islaamka. Gudoomiyaha minka kor ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyo wafdus hogaamiyow geeka iyo safaren dalka Turkiga siyo milaasiyo ku qeyb galaan shirka madale baarlamaanka ee Qudus oo lanku hadali doono xorriyadda iyo madax banaanida Falastiin. Xogayaha guud ee golaha minka kor baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdinaasir Ibraahim, iyo kuwarbi safarka.
Waxaan garoonka caalamiga Aadan Cadde International Airport ku soo guntinay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha aqalka sare, Mudane Cabdixaashi Cabdulaahi, oo ku wajahan dalka Turkiga si uu uga qayb galo shirka madasha baarlamaanada ee Qudus oo ka dhici doono 26-ka ilaa 28-ka bishan magaalada Istanbul. Guddoomiyaha ayaa casuumaad rasmi ah ka helay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga. Muddada halka uu ku sugan yahay guddoomiyaha wuxuu kelmad ka joodin doonaa shirka madasha, isagoo sidoo kale la kulmi doono madaxda kala duwan ee shirkaasi kasoo qaybgalayso. Sidoo kale shirka waxaa la rajeynayaa inuu kasoo qaybgalo madaxweynaha dalka Turkiga. Marka maanta shaqadaas ayaan halkan u nimid, guddoomiyaha iyo wafdigiisana ayaan halkan ku sagoontinay. Marka insha Allahu tacaala intaas ayayna maanta ku koobnayd.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo yogiikayo ku mamnuuceen shirarkii liqaqobada ee dalalka binaanshay. Cabdirasaaq Muhandas iyo warkunin faahfaahi doona.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo gudoomiyey shirka golo wasiirada iyo faray hay'ado dowladda Inaylanka qabada korna meel ku basan dalka shiran dhexeeyay heerarka shishal duwan ee hay'ado dowladda. Golo wasiirada iyo warbixin ku saabsan xaaladda gobolada dalka waliba iyo ku dhageysadana wasaaradda umuuro gudo federaalka iyo reer Ingiliisiyowka. Walibana iyo tilmaamtay inay dalka iyo qubada koreen roob, daadad iyo fatahaado weed hana soo saameyn ka weelada koreen nolola dadka iyo dunyadaba. Golo yasaas oo kale anka baaqin dadka Soomaaliyeed ee degan jiinka webiyada, meelo godadka, dooxooyinka iyo goob kasta oo ku dhalada koreen fatahaad iniyo ku fogaadeen. Shirka golo yeelanku dhageysadii wasaaradda amniga gudo iyo gaashaandhigga warbixino ku saabsan howlgaladii inkada dambeeyay iyo dagaalka la ka cirib tiray kooxda Shabaab. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo Geeka Shidiki wadada Via Uganda ee gobolka Banaadir. Amisha Ibraahim iyo warkunin faahfaahi doonta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoga beledka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo Sirasmaan Shidiki jidka Via Uganda oo iska hiraasa ama dabka ilaa dekada. Munaasabadan shiidika iyo xaadar haayeen lamada gudoomiye ee gudoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Siid Cali iyo Saasxato gudoomiyaha degmada Xamar Jajab. Shiidiga laamigan iyo eeko dhinaca Xamar Jajab kee dhinina Saasxato Waaberi ku ee. Koreen waba munaasabada ku hadalay gudoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Siid Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalinta waa maalin kale oo ku weyn shacabka labada degmo Waaberi iyo Xamar Jajab. Waxaan u joognaa u taagannahay inaan dhagax dhigno waddada oo V Uganda lagu magacaabi jiray oo aan rabno mustaqbalka magac kale inaan u bixino. Waddadaas oo isku xirto isgoyska dabka iyo dekedda isku xirto oo runtii waddo istiraatiiji ah oo shacabka labada degmo ay muddo bay kasoo cawanayeen oo aad u burbursaneed 30-ka sano aan dayactir iyo aan helin. Waxaan ugu mahad celinayaa kow Allah subxaanahu wa tacaala oo horta na waafajiyey inaan waddadan maxaa la aan dhisno. Uma waxaa kale u mahad celinaya maamulka gobolka Banaadir oo runtii mashaariic waaweyn ka hirgeliyey labadan degmo. Waxaan u maleynayaa waddadii saddexaad inay tahay sanadkan gudihiisa uu maamulka gobolka Banaadir uu ka fuliyo degmada labada degmo. Hore waxaa loo dhistay shacabka labada shacabka degmada Waaberi iyo maamulka iskaashanayo waddadii V Liberia. Waxaan hadda wadnaa oo dhismaheeda meel dhex noo maraya waddadii V Moscow. Waxaan hore u dhagax dhignay waddadii V waddadii Dal Xoreeye oo Jayga lagu magacaabi jiray. Maanta waxaan dhagax dhigaynaa oo mar dhowna aan bilaabayna hadduu Alla eedmo waddada V Uganda lagu magacaabi jiray. Marka degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi wax laami oo u harsan oo laamiyadii hore dowladda dhexe maba jiro, way ka falbaxnay. Marka waxa inoo harsan oo keliya waddooyinka inaan furano, maxaa lalahay inaan jididka aan furano, inaan interloogyadii aan ka shaqeyno xaafadaha dhexdooda. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ka dambeyn gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoga beledka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo Siina gudobahi shiidiga laamigan sugan sheegi jidka iska hirow dabka ilaa iyo Bakaaro.
Maamulka gobolka Banaadir isagoo wada jiro wuxuu go'aansaday inta uu joogo bilo iyo sannado waxay naqaataba inuu magaaladan in laga garto isbeddel in laga dareemo. Waxaan rabnaa maanta waxaan joognaa jidkii isku xidhaayey debka iyo dekedda. Berina waxaan rabnaa maalinteeda iyadana debka iyo Bakaaraha inaan dib u dhisno asagana haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaasi lamid ah waddadaani waa ogsoon tihiin berigii hore boblishitaada ama bulshada magaaladan degan dabcan waa yareeday. Dhismooyinkan iyo gaadiidka faraha badan iyo dadkan faraha badan maysan joogin. Waddooyinkii waa la yaryareeyey xilligaas, 7 mitir iyo 8 mitir a laga dhigay. Laakiin waxaan rabnaa bal in wax lagu daro marshabiyadiga wax laga cuno haddii Ilaah yidhaahdo. Waddadaana waxaan rabnaa marshabiyadigeeda in wax laga gooyo, loona gooyo waddada si waddada loo ballaariyo haddii Ilaah yidhaahdo.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guulitoon sharaftale gebiyahaan waliba meelaha gabagabeeyna warkaha miinimo ee wartee Karlaadi sunguuldaasan warkaa westamo yeesaar anoo Shaafi Sheekh Bare siin darisyahay Maxamed ee dhinaca kaamira noo saada intuun kulamada ridan kulman albasin ku tabani hamiin fayda.